Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in aysan marnaba dhici doonin in Etoobiya laga weeraro gudaheeda, kadib markii Maraykanka oo saldhig ku leh dalka Jabuuti uu sheegay in Etoobiya uu faragelin ku samayn doono haddii dagaaladani ay sii socdaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo ka hadlay xaaladda, islamarkaana sheegay in shacabka gobolkiisa ay xaq u leeyihiin in ay gooni isu taagaan, islamarkaana Tigreygu uu noqdo dal madax bannaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaadhay dalka Etoobiya. Maxay tahay fariinta uu sido iyo weliba muhiimadda safarkiisa ee xilligan kusoo beegantay? Xogihii ugu dambeeyey, ergeyga Midowda Africa ee arrimaha ee bariga Obasanjo, madaxweynihii hore dalka Nigeria, oo isagana ka hadlay waanwaantii iyo weliba dadaaladii ay wadeen ee ku aadanaa in laysu soo dhoweeyo dhinacyada ku hardamaya dalka Etoobiya. Xogahaasi ayaynu eegi doonaa iyo wixii kale ee ay nala marto ee xaaladda dalka Etoobiya ku saabsan. Arrimahan oo dhan waxaa soo indhaydhayay Guuleed, isaga ayaan wax ka weydiinaynaa oo inoo falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Guuleed, soo dhow. Etoobiya maxaa u dambeeyey?
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan dalka Etoobiya waa saa hordhaca hadda aad kusoo martayba. Waxaynu eegi doonaa qodobadan aad hadda dul istaagtay, inagoon araarta ku dheeraanaynin, sababtoo ah dad badan oo daawadayaasheenu waxay ka cudur daartaan ama ka cawdaan inaynu ku dheerayno araarta. Marka nuxurkaan u gudagelayaa, dalka Jabuuti oo saaxiib dhow la ah dalka Etoobiya, ganacsi dhinacyo badanna uu ka dhexeeyo, muddo badanna maalayay, maadaama dalka Etoobiya uu yahay dal aan lahayn bad lahayn, oo isha keliya ee Etoobiya 100-ka milyana ku nool ay wax kala soo degaysa muddo dheer ay ahayd dalka Jabuuti, waxay muujiyeen isgarabtaag ay u muujinayaan dowladda Etoobiya. Waa tii maalmihii lasoo dhaafay aynu ogeyn in la hadal hayay faragelin dalka Etoobiya lagu sameeyo. Sidoo kale waxaynu ogeyn in taliska ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay Jabuuti, dalkaasi Maraykanku ay ku hanjabayeen inay samayn doonaan faragelin ciidan. Waxaa kaloo iyaduna warbaahintu ay hadal haysay inay suuragal tahay in ciidamo nabad ilaalin oo Qaramada Midoobay oo heer galbeedku ay hagayaan ay suuragal tahay in Etoobiya la geeyo haddii ay xaaladda dalkaasi kasii darto. Jabuuti afkay furatay, way ishayn weyday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali ayaana warbaahinta la hadlay. Waxa uuna yidhi mar rabo ma dhacayso in dalka Jabuuti loo adeegsado faragelin lagu sameeyo dalalka dariska, gaar ahaana dalka Etoobiya. Wasiirku isagoo hadalkiisi sii wata wuxuu yidhi dowladda Jabuuti waxay qadarin iyo iskaashi istiraatiijiyadeedba la leedahay dalka Maraykanka ee aan saaxiibka nahay, waxaase hubanti ah in iskaashigaasi uusan ahayn mid dalalka dunida oo dhan ka dhaqangelayay. Wuxuu u jeedaa in Etoobiya ay ka reeban tahay in Maraykanku isagoo Jabuuti usoo maraya oo wuxuu rabo ka sameeyo. Jabuuti marka waxay si cad isu garab taagtay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, waxayna Maraykanka u dirtay fariin cad oo ah: idinkoo ciidda Jabuuti isticmaalaya kuma duuli doontaan dalka Etoobiya ama kuma faragelin kuma samayn doontaan dalka Etoobiya. Marka Jabuuti mowqifkeedu sidaasuu u caddaa. Waxaa jira wadahadallo dowladda iyo mucaaradka u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa jira go'aano dalka Kenya ka soo baxay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isaguna tegey.
Aad iyo aad, waa run. Waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu gaadhay xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Safar dabcan aan lasii shaacinin oo aan aada looga sii warqabin ayuu ku tegay magaalada Addis Ababa, isagoo weliba dhar caadiha qabo oo dharkii officialka aan qabin. Bal maxaa lagu micnayay safarka madaxweynaha Kenya xilligan kusoo aaday, maadaama mar dhaweytay ahayd xilligii uu ka qayb galaya caleemasaarkii Abiy Axmed, haddana mar kale uu ku laabtay?
Safarka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waa mid nabadeed. Intaanan usii gudagelin, waxaan rabaa inaan dul istaago oo aan daawadayaasheena aynu u dulmaro. Shalay waxaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya guddiga qaranka amniga qaranka ee dalka Kenya, waxaana ka soo baxay go'aamo, waxaana shirkaasi hogaaminayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya ka jirta, waxaana ognahay in Kenya iyo dalka Etoobiya ay iyaguna yihiin saaxiibo aada isugu dhow. Arrimaha focuska lagu saaray ama inta badan lagaga hadlay, diiradda lagu saaray ee inta badan lagaga hadlay kulankan amniga wuxuu ahaa qaabkii loo sugi lahaa xuduudda dheer ee Suudaan, Etoobiya iyo Kenya ay wadaagaan oo ilaa 800 oo kilomitir lagu sheegay. Shirka golaha amniga qaranka ee dalka Kenya waxa uu si deg dega shaqada ugu yeedhay ama dib shaqadii loogu soo celiyey dhammaan saraakiishii howlgabka ahaa ee ciidamada dalka Kenya, haddii ay noqoto ciidamada booliiska, haddii ay noqoto ciidamada militariga ama militariga. Waxaan in badan dadku ay nagu soo celceliyaan kelmaddan militariga. Dabcan markaan soomaaliyeeyey military la noqotay aniga, laakiin waan ogahay inay military tahay. Dhammaan ciidankaasaa dib shaqada loogu soo celiyey, waxaana la geynayaa xuduudda Kenya iyo Etoobiya ay wadaagaan si ay u sugaan guud ahaanba amniga xuduuddaasi dheer. Waxyaabaha ay qaban doonaan waxaa lagu sheegay in ay xakamayn doonaan haddiiba ay dhacdo in dalkan Etoobiya ay xaaladiisa faraha kasii baxdo hubka sharci darrada ah, maadaama dadkii oo dhan la wada hubeeyey ee dalkaas Etoobiya kasoo geli doona Kenya, inay xakameeyaanba ciidamada loogu talagalay looguna yeedhay. Sidoo kale waxaa la yidhi waxay xakameyn doonaan qulqulka dadka muhaajiriinta ah ama dadka qaxootiga noqon doona ee kusoo qulquli doona dalkani Kenya, si loo maareeyo loona kala saaro, kadibna meelo ku habboon loo geeyo. Marka Kenya xaaladaasi degdega ah iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya ay kaga dhawaaqday, dhammaan saraakiishii militariga iyo saraakiishii booliiskana dib shaqadii loogu soo celiyey. Ugu dambeynna waxaa loo qabtay Isniinta, maalinta Isniinta ah, inay shaqada toos ay usoo galaan. Haddaan u imaado socodka madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Addis Ababa, waa mid nabadeed, waana saaxiib dhow oo Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Itoobiyaba. Waxaana la kulmayey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta madaxda kala duwan ee caalamka, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka la kulmay oo Nairobi kula kulmay maalmo ka hor. Sidoo kale Midowda Africa ergooyin ka socday baa iyaguna kula kulmay halka Nairobi. Waxaana la ogyahay in kasta oo dadaalo badan lagu bixiyey wadahadalladan inay midho dhalaan oo ilaa hadda aysan waxba kasoo naasacadayn, in Kenya ay uga fara dhuudhuuban tahay dad badan oo kale, oo Abiy Axmed cadaankii hadda waaba laga shidaaba inta uu isagu wato mooyaane, intii kale ee diirka caddayd waa iskuma fiican. Marka bal waxaa la yidhi coolka waraf ma lagu dayey. Uhuru Kenyatta iyo cadaadis badan la saaray oo halkan kulamo lagula yeeshay oo bal arrintaa inuu ka odayeeyo loo diray. Waana ogeyn in ergey gaara ay Midowda Africa u direen, laakiin Uhuru Kenyatta wuxuu leeyahay saameyn kale oo saaxiibtinimo oo uu arrimahan ku furfuri karo. Dabcanna TPLF-tana iyada laftirkeedu kama foga, oo iyada laftirkeedu saaxiib dhow bay la ahayd xilligii ay xukunka haysay. Intii ka dambeysay xukunka laga qaadayna ama dagaalada ay socdeenna dhib iyo maxaan ku idhahdaa hadal toona Kenya kama gaadhin. Marka labada dhinacba waxaa loo arkay Uhuru Kenyatta inay usoo istaagayaan. Wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa sidaa sheegtay, isagoo aan u malayn inuu si degdega ku baxay oo calaladiisii aysan ahayn kuwii madaxda looga bartay. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo yar dhoo la cadaynayay, ma garanayo maqosol gariir ba nin xaaladii cakiran tahay oo waddankiisii loo gurmanayo oo dhoola cadaynaya, laakiin dabcan weji furan buu kusoo dhoweeyey ninkaasina. Abiy Axmed waxaa lagu tilmaamaa inuusan wax culays wata saarayn, kama muuqdo culayska waxa wadanka ka jira iyo balaayada laga sheegaya iyo colaada holcaysi iyo waxaan dhacayo oo dhan, isaga lur badan inay ku hayaan kama muuqato. Waa laga yaabaa maalmihii hore ee hawsha cusbeed ee uu baarlamaanka hor imanayay ee uu yar calacalay inay ka muuqatay oo dhafoorkiisa uusan yar fiicnayn, laakiin hadda intii dambe wuuba iska qoslayaaba iyadoo balaaya aloosanta. Marka si guud haddaan soo ururiyo wadahadalladaas iyo waxaa jira cadaadiskaasi lagu doonayo in colaada la joojiyo oo labada dhinac ay wadahadalla isugu imaadaan. Ergooyin badan baana iska daba tegay meeshaas. Uhuru Kenyattana maantuu tegay, kuwa dambena inay ka dambeeyaan baa suuragala. Marka si guud dadaaladaasina way socdaan.
Waa hagaag. Hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa goor dhoweyd laga soo xigtay hadal uu ka sheegay arrimaha taagan iyo xaaladda qallafsan. Muxuu yidhi Gabre Mikael?
Hadal u eg madax banaani.
Nin Addis Ababa ku socda inuu qabsado oo ciidamadiisii oo dhan layn geliyey oo bahashii ay kasii burkicinayaan Addis Ababa agteeda, oo haddana le waan goosanaynaa. Madaxweynaha gobolkaasi Tigreega, Debretsion Gebremichael, waxaa laga soo xigtay hadal u dhignaa sida tan: "Waxaan ku dadaali doonaa inaanu u istaagno xaqa aanu u leenahay aayaka tashiga dadka Tigreega." Marka hadal
Waxaa loo fasiran karaa marka hadalka?
Waa gooni ogoso dee, afti baanu ku dhawaaqaynaa, maxaan ku idhahdaa, markaanu Addis Ababa walaaqno ee dowladdii mid bilaatabara ka dhigno, waxaa weeye aftidanadaanu ku dhawaaqaynaa unbaa loo fasirtay. Waxa hadda nuxurka hadda halkan ku jirana waxaa weeye uun waanu u istaagaynaa xaqa aaya ka tashiganaga.
Aada iyo aad.
Marka ma Tigreegu ma waxay isuba qorsheynayaan inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale, mise waxay isu qorsheynayaan inay Arat Kilo iyo madaxtooyada Addis Ababa ay ka qureecdaan? Lama kala yaqaano. Mise wuuba ku marin habaabinayaaba oo qoladan madaxtooyada joogta yuu isleeyahay salka dhulka ha dhigaan oo xoogay ha u maleeyaan inaydaan meesha madaxtooyada ku soconinba, ee aad xaggan uun u dhawaaqi doontaan inaad ka go'i doontaan Etoobiya inteeda kale. Si kastaba ha ahaato, Tigreegu kol ay wada hadalka diidaan oo ay yidhaahdaan wax wada hadala ma rabno, oo dowladda dhexe markaan wada hadal diyaar u ahayn iyadaa diiday, iyo kol ay yidhaahdaan madax bannaani baan rabnaa, iyo kol ay u qulqulayaan oo isbahaysiyo u samaysanayaan caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo, waa cafaariid.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Bal waantii uu waday Obasanjo, madaxweynihii hore Nigeria, isagu xaggee wax ku dambeeyey? Wax natiijaha ma laga gaaray?
Oday beeleedkaasi ama oday dhaqameedkaasi hawsha ku hawlanaa wuxuu taagan yahay hubka ha la dhigo, wadahadalkii iyo miiska dushiisa ha lagu soo laabto, qoriga iyo dagaalkana ha la joojiyo. Nabad buu ku baaqayaa, weli waa nabad, waa nabadoon. Tan ah maxaa ka soo kordhay iyo wax natiijo ama laga gaadhay? Dabcan maya, weli hawshii way socotaa oo duqaymuhu ugu cuslaa maantay dhacayeen, dagaaladii ugu cuslaa maantaynu tabinayna inay dhacayeen. Marka weli colaadii sideedii bay u taagan tahay, waawaantaana in wax natiijaha laga gaadhay uma muuqato, isaguse weli nabadiibuu ku baaqaya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in Midowda Africa iyagana goordhow ay soo saareen war-saxaafeed ay uga hadlayeen xaaladda dalka Etoobiya, islamarkaana ay rajo uga muujiyeen in uu hirgalo ama la bilaabo wadahadallo dhinacyada Etoobiya ku hardamaya dhexmara oo lagu xalinayo ama lagu qaboojinayo xabadda iyo dagaalada ama colaada ka socota waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea ayaa iyaduna Maraykanka eedeyn kulul u jeedisay, iyadoo sheegtay in Maraykanka uusan wax xasilooni ah la doonaynin Geeska Afrika ee Itoobiyana uu faragelin ku sameynayo, kadib markii Maraykanka uu cunaqabatayn kusoo rogay Eritrea, islamarkaana uu ugu hanjabay Etoobiya in uu faragelinayo oo tallaabo military uu ka qaadayo. Wixii xoge iyo macluumaad iyo warar ee kusoo kordha ee cusub ee arrimaha Etoobiya dib ayaan idinkala waagi doonaa. Qodobkaas intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.